Guys, waxaan tegay showgii Yurub Geenyo Jarmalka ka dhacay, moogtiin, laakiinse haba tegi lahayda ay qabatay. Anoo weligii xalfad tegin, show tegin, meel aroos tegin, meel ay dad iskugu yimaadaanba dee weligii aan caga dhiganin. Okay, 18 May iyo xusaska baasiga marka laga soo taga, dee anigu ma karo, maskaxdaydu ani aad ba ma xamilo anigu meelay dad iskugu mujtamaca ma jecli. Bref, shakhsiyadayda noocaas hadday noqotay weliba miya da-da miya. Bref, it is what it is. Xalfadeedii baan tegay. Haba tegi lahaydaa i qabatay meeshan. Horta maxaa ku geeyey? Maxaa awalkaa yaalood ka doonanaysa? Ay qabtay. Story time, okay. Dee waad ogtihiin sooma, anigu Yurub Geenyo saan u jecelahay, waa fanaanadan jecelahay, mar walba hadal hayo, heesaheeda dhegeysto. Bref, tout ça. Anu xalfadda kow maxaan u tegayay? Inaan waxaas oo dhan u sheego, inaan taageero, inaan dhegeysto, inaan fans number one u ahay, inaan sawir la soo galo oo ta ugu muhiimsana sax kuldamaa saar. Waxaasoo dhan mabay dhicinba. Sawirna lama galin, stagena lama korin, videona lama dee adigu waan iskalifay, qof isa soo dhibay mataqaana. That was me, okay. Calaa xaal, Faransiiskii ka tago, Jarmalkan tagay. Intaan iskoolkaygana fasaxay, been iyo, oh my God, beenahan u sheegayay ilaa haddaanaba iska yaabanba. Waan dhimanayaa basteebaan berri haddaan dhiman waayo saa damba naftu way iga baxaysaa baan ku uri macalinka. Anoo iskoolka dhex fadhiyo, kursi saa dul fadhiya, inay naftu iga baxda rabta. Maya buu igu uri, qalbi, be careful, iska naso, macaleesh, waa kanaa kankii kale. Adigu waa lay fasaxay, iskoolka laga fasaxay, iskool baan lahayaa. Jarmalkii baan tegay. Jarmalka aban tagabe, meeshu showgeeda ka dhacay tu yaroon habaryar wahay baa been ii sheegtay. Waxay igu tiri showgu wuxuu ka dhacayaa meel aniga magaaladan degan ay 30 daqiiqa u jirto. Alors que no, beenteed bayd, 5 saacadood bay u jirtay meeshu. Intu madkhayiliin anigun bay rabtay inaan Jarmalka tago. Markaan meeshii saa u tagan bay igu tiri un Düsseldorf buu ka dhacay, iyaduna Nuremberg bay degantahay. Dadka Jarmalka jooga iyagu way yaqaanaanba. Bal fiiriya distancega Nuremberg miya meesha la yiraahdo, magacaanta si qaldan baan ugu yeerayaa, hay qabanina. Nuremberg to Düsseldorf wax saas ada meesha xalfadda Yurugeeda ka dhacaysa 5 saac mise 6 saac bay isku jirtaa. Markaan Jarmalka tegay unbay intaa ii sheegtay. What cadaytaa nadrati li, maxaad markaa beenta ii u sheegaysay? Mede wallaahi haddaan intaa kuu sheegi lahaa maa timaadeen. Haddana dhib ma laha, hebel baa na qaadaya oo na geynaya oo na keenaya oo 5ta saacadood. Marka maxaad rabtay? Marka miyaan tahriibaynaa? Waxay 5ta saacadood gabadhi waxay bilowday inay calaashay. Maya wallaahi waxaan ogaa inaadan dhimanayna. Anaga aamus baan ku ruuxunoo dhimataatay ka daabadii kabii nabigaad cuntay. Aduu anigu dee mowqifkan ku qasbana inaan qaabilo, because meel laga soo laabtay ma taagni. Already iskoolkaygana fasax baan ka qaatay. Adu haye baan kuuri, dhib male, laakiin dambe aniga been noocaas oo kale ha ii sheegin. Haye waaye. Wiil bay markaa iyadu la hadashay, ku tiri wiilkaasaa markaa na qaaday. Wiilkiiba wacday, ku tiri soo adu nama qaadaysid, way aamini laadahay. Wiilkana wuxuu ku rintay khalaas, ani keligay baan ahay, xalfadana waan tegayaa, anaa idin qaadaya, inina soo celinaya. So okay, khalaas. Adu bas waan iska qaabilay, waan meeshii waan iska joogay. Waxaa ka dhinaa marka xalfadda 2 cisho camal. Labadii cisho waan iska baashaalaynay, kolba magaalaan tegaynay, waan iska faxaynay. Calaayat xaal, xalfadiiba hadda lasoo gaadhay. Dayib, maalinkii caawo kale marka xalfadu tahay, maxaa anagana laga rabaa? Inaan aroor badda intaan diyaar garowno. Waxayaga maadaama 5 saacna lasii soconayo, madri 6 saacadood, waa inaan hore usii baxna. Adi waxaan ku heshinay duhuradii camal inaan ready ahaano oon duhurkiiba guriga ka baxno, saan u gaadhno galbihii camalba dee Dusseldorf, oon iska yar warwareegno magaalada oo hadhow tolnaan halkaa xalfadda ka aadno. Qorshuhu sidaas u ahaa. Inaan maxaan ka boodsanaa mataqaanaan? Makeup inta duhurkii lasii marsado caawoo dhan lagu joogayo oo maysir mahma uu makeupka uu qurux badanya, mahma uu fadhiyo, suu raba ha ahaado, uu halaabaya. Makeup duhurkii la marsaday caawoo dhan ma qurux badnaanayo. Aan markaa waxaan ku yiri makeupkayga hadda ma sii marsanayo, saas aan ahay baan imika gaadhiga ku koraya. Markaan meesha usii soconay dee Dusseldorfta, markaan saacad camal ay noo jirto baa makeupka gaadhigan ku dul marsanaya baan kuuri. Gabadhana way igu raacday, makeup maanaan marsanin, sidayadaas baan ku baxnay. Wiilkii uu noo yimiday duhuradii camal bay ahayd, waan baxnay. Anigu waxaan weli kasii walaacsanayay 5 saacadoodin usii socda meesha, gaadhiga waan iskaga dulbaashaan, heesaan iska dhegeysanayna, video iska duduban, iska oo waan iska damaashaadayna. Laakiinse waxaan ugu dhici doona haddaan ogaan lahayn maanaan qosqosol. Waxyar markaan anagoo iska baashaalanoo de iska socono, markaan Frankfurt soo gaarnay, wiilka gaadhigiisa ha iska istaago. I don't know, ilaa hadda waan fahmi lahay reasonka uu istaagay. Uuba shaqeyn waayeba motoorka biyaa waxba adig uu qiiqaya gaadhigu. Meel baan istaagnay, biyo waxbaan ka iibsano, waan fiirfiir. Anu waxaan islaamday khalaas uu yara taataabanayaa oo soo korhaya waayahay, wadadeeda aan sii wadanay buu dhahayaa baan sii islahaa anu maskaxiyan.
No, wuxuuba yidhi gaarigu maba shaqaynayaba. So gaarigood mana shaqaynaynin, maxaa xala? Waa kiska yiri uun gaarigan kuma tegayne, dad kalaan wacayaa, gawaadhidoodaasaan raacaynaa. Anigu marka ma rabin dad kale iyo wiilkanaaban diidanaaba. Anigu gabadha i hahayso igu lahayd waa saaxiibka, waa asxaabaanayna, dee shaydaanka iska naar qalbi. Anigu dad kale ma sii raacraacaya baan ku uri nin hoodadanadna geynaynin ama waaba laabanayaaba. Waan xanaaqay, run baaban u xanaaqayba. Waxay ku uri dee walaala, daba anigu gaariga u halaabay, maxaan kuu sameeyaa? Waaye dadna ma rabtid, gaarigaygina uu halaabay, maxaad aniga iga rabtaa? Waa runtii, maxaan ka rabaa? Waa rune, gaarigii u halaa. Anigu xanaaqsanayba, kas baad u xumaysay, baaban iska soo jarayba, kas baad ugu talagashay uman kuran, dad kalena ma raacaye, ammaan isiiya. Waban xanaaqay, aad tigidh inaan jirtaa rabay oon dib ugu laabta Nuremberg, hadhowna Faransiiska aan ka imaado. Xarfiyan go-aankaygu saasuu ahaa. Wiilka wallaahi rurun baan ugu xanaaqay, kaanu isagu kas u halay, wuxuu balaaya igu tiri, kas buu haleeyay qalbiga, adoo rabaa inuu kugu baashaalo. Waban xanaaqay wiilkan, waxaan ku war nagu kala wad ish, waxunoo dhintaa too dhaandhaan oo gaari kharaabaad awalba sid naa kharaab kumaanu ahayn kii adiga aad ku tashanaysayo ma jirto, baan iska sii siiyey. Nasiib wanaag marka gabaraan saaxiiba nohon xilligaa la hadlayay, Barwaaqa la yidhahda, adeed baan ku salaamayna Cabdiraxmaanay. Gabadhaas waxay igu tiri, qalbiga waxba ha laabanin. Anu marka waan laabanayaa, ish noloshan maxaa weeye bahdilkan, iyadan u calaacalayay. Marka waxay igu tiri, waxna ha laabanina walaal, waxna ha soo laabanine, Faransiiskaad ka timiday, haddaad ugu dhowdahay. Waxaan la hadlayaa gabadh habaryar ii ah, okay. Iyada xalfada tegaysa, iyada nimka la hadlayaa, meesha joogtin ba idinku imanaysaa, iyada idin kaxaynaysa, gurigeeda tegaysaan, waad isku diyaarinaysaan, iyadaad halkaa iskasii raacaysaan. Ma habaryartaa rumaada baan kuuri Barwaaqo, waa habaryartii rumaad bay igu tiri, waana gabadh weyn bay igu tiri, aamin dhuqdhuqda Soomaalida iyo waxaas mataqaana bay igu tiri, ee igu qaada. Mideeda kale gabadh waa gabadh ku taageerta bay igu tiri, oo aad bay kuu jeceshahay, ee iyada la hadlaya, iyada sii raaca. Saas miya ahaa? Anigu walla waan xanaaqsanaa, yacni xanaaqayga hadda markaan ka sheekeynayo dee wax iska caadiya bay noqonaysaa, laakiin hawadaasaan marayay. Gabadhii baa lala hadlay, gabadhii waxay tiri, oh my God, qalbiga miya ahaa? Okay, haye waayahe, laakiin de suuma ogid anigu xalfadda ma tegaye. Okay, marka qorshuu marka muxuu ahaa? Bar waa qasadigii igu lahaa abriirtii xalfadda tegaysatay, ani saasay igu tiri bay tiri, waan tegayaa bay igu tiri, ma garanay hadda waxa isbedelee. Gabadhii markaa habaryarteeda ahayd baa igu tiri, anu ma tegaya, laakiin waxaa tegaya gabdhaan deris nahay oo dee kal iyo labu aaminsanahay, qalbiga aniga i aamin, aniga igu kalsoonow, gabdhahaasaa ku geynaya kuna soo celinaya, kuna soo celinaya may dhihin, macleesh, iyagaa ku geynaya bay igu tiri. Xataa soo laabad ka dee ma garanayno, ceelna nooma qodno. Alasaan usoo rafaada dad ogaan lahaydeen. Keliya waxaa laga fikiraya un sidii lagu tegi lahaa, soo laabadna ma jirto iyo ereys wareereys waxbaanu kama qoomameynayo. Saare lisaar lifaat maat bay Carabtu yirahdaan, kama qoomameynayo. Cashir bay iisoo noqotay xalfad dambo Jarmalka haddaan aamino, ilaa saa iga dhig bqeef. Adigu gabdhihii kaba sii darantii الكل عندي فتنة مشكلة. Annaga gaariga wuxuu nagaga istaagay Frankfurt, sax? Gabdhuhu magaalo yaro Frankfurt kasii baxsan bay joogaanba, macal habareerteed, Barwaaqa habareerteed Frankfurt ma degan, waa meel kasii yaro fog bay deganta. Gabdhihii baa adigu la isku xidhiidhiyey lambarka gabadhii la socotay baa siiyaan, waxaan lambarkaygaa siinina. Gabdhii bay isla wada hadadleen, metro maxay tareen hebel soo raaca, halkaa noogu yimaada, waan isdiyaarinaa. Haye waaye, tareen maad noo fiirisi, toos Dusseldorf u aaday baan gabadha ku leeyahay. Ma jiro, even hadduu jiro, meesha xalfadu ka dhacayso seed ku tegaysaa waaye? Markaa Uber baan u yeeranaa baan kuleeyahay, aduu tareenuu noo fiiri, ma jira bay igu tiri. Marka waan ku qasbanay kidow kidow ku qasbanay inaan gabdhaha u tagno. Waxaan raacnay U-Bahn baan raacnay, U-Bahn miya adu wax tareen baan raacnay camala. Gabdhihii de isku raaci lahayn kol baynu soo wacay, waxayna leeyihin hadda waan isdiyaarinaynaa, jawi deganyaa, markaa timaada waan sugaynaa, tartiib baad u labisanaysaan, isku hagaajin. Gabdhuhu markaa ma oga inaan aniga ahay, laba gabdhood oo kaleba waa haystaan. Haw sheegina baan kuureyna qalbi, even hadday xataa taageeraan amba yaqaanaan, dee markaasuun hay arkaan, waxba hadda qalbibaa idiin dhimanaysa iyo waxba ha dhihina. Haye waaye, gabdhuhu markaa ma oga. Kolbayna soo wacaya, waxayna leeyihiin halkeed imka soo maraysaan? Haddaan isdiyaarinaynaa, saacad baa inoo dhiman. Tareenkii dhammaaya gabdhaha noo sii wadanba haddana iska istaagayba. Ilaahow haddaan been sheegayo, Ilaahayow Rabbiyow masiiba iga muuji. Tareenkanbaba iska istaagay. Waa tareenyada caanaley bay yidhahdaan reer Jarmalku, anytime buu iska istaagi karaa, faj'a kida wuu iska istaagayaa. Tareenka waa ka iska istaagay.
10 daqiiqo muu istaagin, 20 xataa muu taagnayn, 30 xataa muu taagnayn, dee 40 xataa muu taagnayn, war saacad macal muu taagnayn. Saacad iyo badh buu tareenkaasi iska taagnaa. Gabdhuhuna wayna sugayaan. Markan uu markaa tareenku iska istaagaya, imsadii bay ahayd? 17-kiiyo badhkii bay ahayd. Okay, markanuu dhaqaaqayana waxay ahayd 18-kiiyo badhkii. Meeshan kale Frankfurt to Dusseldorf 3 saac baa loo soconayaa dambe. Okay, gabdhuhu ayna sii wadayaan, anagu diyaar ma nihin. 18-kii 3 saac ku darbal waxay noqonaysaa 19-kii, 20-kii, 21-kii. 21-kii baan meesha aadayna, annagana inaan isdiyaarnana laga rabaa. Xalfaduna 19-kii bay bilaabmaysaa. Hoolka markaasaa la furaya, adigu xilligaad rabtaa marka calaa xasabkaagaad aadaysaa. Tareenkii markuu dhaqaaqay waan u sheegnay gabdhahan, waxaan ku niri tareenkii baa naga istaagay, macaleesh. Gabdhu wayna raagsadeen markan, khalaas kida over yaakhi, annagu ma idinkan idin rafaadnaa. Okay, haddaynaad imanaynin saacad gudaheeda, annagu waan iska tegin ama waa shaytaanka iska dhaaraa naga tegin, rajadeedii ugu dambeysaa. No, saamaanaan dhihinay, laakiin adigu gabadhun bay wada hadlayeen bade, anuma baan hadlinba. Adigu saacadii bar markii kasoo wareegtay tareenkii dhaqaaqay, Bahnhofkiiba nagu sugayeenba gabdhuhu. Bahnhof saa markaan uga soo degnay meeshii tareenka, albaabka saa ma u baxnay, gaari baaba u taagnaaba. Annagu marka maxaan islayn, way idin qaadeen, gurigooga idin geynayaan, waad isdiyaarinaysaan oo sidii madaxweynayaasha. No, gabdhuhu gabadh unbayba horta ahaydba iyo wiil. Gabdha soomaalinaan sugaynin, hal gabadh bayba ahaydba iyo wiil. Gabadhuna diyaar bay ahayd, makeupkeedu uu marsanaa, dirceeda iska xidhnayd, dhac kama waqasnayn. Haye, soo koray, xalfadan tegayna. Annaguna shaadhi surwaal baan ku taataaganahay. Makeupka maxaan kusoo dulmarsaday tareenka? The first time markaan arkay tareenka inuunan dhaqaaqaynin, makeupkayga baan iska soo saartay. Dee tareenkii baan ku dulmarsaday intaan luuq yar iska gala. Makeupkayga wuu ii marsan yahay, gabadha uma marsana, way diiday. Dadkan ka cabsanaya bay tiri, anu tareenka waxba kuma dul marsan karayo. Ani makeupka ii marsan yahay, dhar inaan xidho besaa ii dhiman gabadha, laakiin uu u dhiman yahay makeupkii, dharkii, waxaasoo dhanba. Gaariga soo kale umana lagu dul tuuran gaariga oo uba socda. Halkuu socdaa? Dusseldorf buu socdaa. Oh my God, haddaba makeupka gaariga ku dul marsan, waa mugdi, sidee u marsanaysaa? Falashtan saa ugu ifinayay. Gabadhii makeupkeedii bay marsatay. Genow markaan meesha saa uga soo degnay gaariga buu makeupkeediina glosstii ugu dambeysay markaasay marsanaysa. 3dii saacadood sii soconay bay marsanaysa. Gaarigu kolba saas uu leeyahay, eyelinerkays ku hadlaysaa, way tirtirtaa, haddana sunniya, haddana mid kale. Alla say u silecday gabadhaas. Uf, iga daa. Maalinkaas nicht gut, maalin aada u xun buu ahaa.